Wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, waxaan nahay Cabdikariin Mursal. Kusoo dhawaada wararka caalamka ee SBN Somali TV. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariin Mursal. Waxaana ka mid ah qodobada aan wararka maanta idinkuga hayno: Trump oo baajiyey weerar uu ku qaadi lahaa dalka Iiraan kadib wadahadallo uu la yeeshay dhaxal sugaha Sacuudiga. Lix markab oo shidaal oo Sacuudiga uu leeyahay ayaa dib uga laabtay Badda Cas kadib hanjabaadaha Xuutiyiinta Yeman. Maraykanka oo heshiis la galay shirkado si loo kordhiyo soo saarista qaybaha kala duwan ee gantaalada difaaca. Iiraan oo mar kala caddaysay inaysan jirin wadahadallo toos ah oo ay la leedahay dalka Maraykanka marka laga reebo arrimo diblomaasiyadeed oo socda. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa sheegtay inay gabaabsi yihiin dawooyinka iyo weliba agabka kale ee caafimaadka ee hosbitaalada Gaza, kuwaas oo sababay dhimashada dad aad u fara badan. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu muhiimsan wararka caalamka ee SBN Somali TV. Ee haddii aad noogu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada faraha badan ee ku xiran baraheenna bulshada. Ku soo dhowaada mar kale qodobadaas oo faahfaahsan. Warar ay qortay Aljaziira ayaa sheegaya in dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya uu qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasoo u sheegay in dib u eegis lagu sameeyo arrimaha istaraatiijiyadda dagaalka Maraykanka uu kula jiro Iiraan. Wariyaha Aljaziira ee Washington, Ellen Fisher, ayaa sheegay in dhammaadkii toddobaadka ay dhaceen wadahadallo telefoon, gaar ahaan dhinaca dhaxal sugaha Sacuudiga, kuwaasoo ku baaqay in dib loo eego istaraatiijiyadda Maraykanka ee dagaalka uu kula jiro dalka Iiraan. Sidaas darteed, madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay inuu baajiyey weeraro qorshaysnaa oo uu ku qaadi lahaa Iiraan. Trump wuxuu sheegay in la gaaray halbeegyada heshiis, balse faahfaahin kama uusan bixin waxa uu la jeedo ereygaasi. Trump oo dhowr jeeroo hore sheegay in heshiis uu dhow yahay, balse weli lama gaarin heshiiskaas uu tilmaamay. Arrintan waxa ay dhalisay dhaleeceyn ka timid xubno ka tirsan Koongareska Maraykanka, kuwaasoo ku eedeeyey maamulka Donald Trump inuu ku celcelinayo hanjabaadyo iyo weliba dib u laabasho halkii uu xal waara ka keeni lahaa dagaalka. Maraakiib waaweyn ee uu Sacuudigu leeyahay ayaa dib ugu laabtay Badda Cas kadib hanjabaadyo ay jeediyeen Xuutiyiinta Yeman oo ku aadan inay bartilmaameysan doonaan maraakiibta Sacuudiga ee maraya halkaasi. Lix markab oo waaweyn oo shidaal oo calanka Sacuudiga wata ayaa ka leexday gacanka Cadmeed kuna sii jeestay Koonfur Afrika halkii ay mari lahaayeen Badda Cas. Go-aankan waxa uu yimid kadib markii Xuutiyiinta Yeman ay ku hanjabeen inay beegsan doonaan maraakiibta Sacuudiga. Xogta raadraaca maraakiibta ayaa muujisay in maraakiibtu ay ka fogaanayaan marinbiyoodka muhiimka ah ee Baabulmandab sababo la xiriira amniga Badda Cas. Weeraradan iyo hanjabaadaha Xuutiyiinta ayaa dib u carqaladeynaya isu socodka ganacsiga Badda Cas, waxayna sare u qaadaysaa walaaca amniga iyo weliba qiimaha shidaalka. Xuutiyiintu waxa ay sheegeen in tallaabadan ay jawaab u tahay go'aanada Sacuudiga uu ku hayo deegaanada ay maamulaan. Wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa heshiis la gashay dhowr shirkadood si loo horumariyo soo saarista gantaalada difaaca. Qiimaha ku kacaya heshiiskaasi weli lama shaacin. Warar kala duwan ayaa sheegaya in kaydka hubka Maraykanka u yaraaday, taasoo la xiriirta taageerada militari ee dagaalada Ukraine iyo weliba Iiraan. Heshiiskan ayaa looga gol leeyahay in la xoojiyo awoodda Maraykanka ee soo saarista hubka difaaca iyo weliba buuxinta kaydka Maraykanka ee lagu sheegay in uu gabaabsi yahay. Shirkadaha Maraykanka uu la galay heshiiskaasi ayaa magacyadooda lagu sheegay Lockheed Martin iyo weliba Northrop Grumman, si loo kordhiyo wax soo saarka qeybaha kala duwan ee gantaalada difaaca. Iiraan ayaa dhowr jeero hore ku celcelisay inaysan jirin wax wadahadallo toos ah oo ay la leedahay Maraykanka, taasoo jawaab weyn u noqonaysa hadallada kala duwan ee madaxweyne Donald Trump uu ku sheegtay inay socdaan wadahadallo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Bagay, ayaa sheegay inaysan jirin wadahadallo toosa oo u dhexeeya Tehraan iyo Washington, balse ay jiraan xiriiro diblomaasiyadeed oo ay weli socda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa maalmihii u dambeeyey la hadlayay dhigiisa dalalka Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan. Sidoo kale, Iiraan iyo Cumaan waxa ay wadaan wadahadallo diiradda saaraya xaaladda marinbiyoodka Xurmus oo muhiim u ah isu socodka shidaalka caalamka.
Wadahadalladan waxaa jira caqabado iyo weliba khilaafyo la xiriira arrimaha ay ka midka yihiin dib u furista iyo weliba qodobo kale oo la isku hayo. Madaxweynaha Iiraan Mascuud ayaa sheegay in dalkiisa uusan dooneyn inuu xiisadda gobolka sii kordhiyo, balse uu si buuxda u difaacayo danaha amniga iyo weliba danaha guud ee Iiraan. Fariintan guud ee Iiraan ay dirayso ayaa waxa ay muujinaysaa in Iiraan ay weli diyaar u tahay amaba u furan tahay wadahadallo diblomaasiyadeed oo daacad laga yahay. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa baahisay warar la xiriira inay gabaabsi yihiin dawooyinka iyo weliba agabka kale ee hosbitaalada Gaza, taasoo dhalisay dhimashada dadyow aad u fara badan oo ku sugnaa hosbitaaladaasi. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa sheegtay in yaraanta daran ee dawooyinka iyo weliba agabka kale ee caafimaadka ay sii wado inay sababaan geerida bukaano badan, iyadoo xaaladda ay ku tilmaantay masiibo aamusan. Dawooyinka kansarka iyo cudurrada dhiigga ayaa ah kuwa ugu daran ee ka maqan, iyadoo 61% ay gabaabsi yihiin, taasoo halis gelisay nolosha bukaanada kansarka qaba. Guud ahaan 47% dawooyinka iyo 85% agabka caafimaadka ayaa gabaabsi ah. Agabka baaritaanada shaybaarka ayaa gaaray 85% gabaabsi, taasoo khatar ku ah bukaanada ku sugan.